Oday Xasan berri wixii ka dambeeya bilooyina u haray oo dee sanad waa dhammaado. Berri waxaad ogsoon tahay sanadkii saddexaada u go'aya, sanadkii afaraada la guda galay. 26-ka bishan 11 bilood iyo maalma u harsan. Micnaheedu 11-ka in la sugayo ma ahane, bisha Agost ee sanadkan ama kama dambeys October waa qasab hanaan heshiis lagu yahay oo doorasho oo dalka halkuu aadaya la og yahay ala iskula joogi karaa. Hadday dhici weydana waa fowdo, mas-uuliyaddeennana Oday Xasana qaaday. Xisbiga isaga hadda aan sheegayno oo xisbiga kacanka ma noqon karaan, dee awooddeedana ma laha, waqtigeedana lama joogo. Xisbiga wuxuu xisbi ciidan awood la haysta, wuxuu ahay xisbi dalka o dhan gacanta ku hayo, xisbi wuxuu ahay xoog military markii hore dalka ku qabsada u ahaa.
Dowladduba dalka way maamushaa, ciidan iyo awoodna waa leedahay.
Maya, ma lahan, mana maamushee. Intay ka maamushahay 20% xataa ma dhami, waana dul istaagi karnaaye.
Xagee maamushaa?
Dowladdu dalku horta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taqaanaayo, yani gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed uu ahaa. Gobolladii waqooyiyeed gebi ahaanba gacanta ugu jirto, gobolladii koonfureedna Puntland oo dhowr gobol ka kooban gacanta kuma hayaan maanta oo taladooda kama socoto. Jubbaland taladooda kama socoto. Inta kale ee gobol iyo degmo oy Shabaab xukumaan adigaa og. Markii percentage ama maxaan ku rahda lamber boqolley loo qaybiyo, intay xukumaan 20% iyo wax ka yar waa.
Idinkoo og marka awoodda dowladdu inay saas u yar tahay, ciidan aysan lahayn, dalkana aysan 20% wax ka yar ay maamusho, walaaca aad qabtaan xisbi ahaan ama mucaarad ahaan muxuu yahay?
Walaa boqolaal yacni qaali ah oo ciidanka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabku ay ku nafwaayeen, malaayiin dollar ay ku baxday, ayaa dib cadow u qabsaday. Jariima ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas waxay aheeday inuu yidhahdo waa ku fashilmay, inuu iscasilay ahayd. Ayaga markay marxaladaha noocaa soo gaar dowladaha ay gacanta ku hayaan, Afghanistan aad ogeyd, Syria aad ogeyd, dowlado badan ciddii ay la dagaalamayeen akhiiran marka dambe ku wareejiyeen.
Oo ururadii argagixisada.
Baqdintan haysa waxaa weeyaan marka Ha, baqdintan haysa waxay tahay dowladahan dee xaqay dalka ku yeesheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee wadanka. Xildhibaane, marka ugu horeysa kusoo dhawo waraysigan gaarka ah ee Shabeelle ay kula yeelanayso.
Soo faysane, waa dhowahay, aad baan u mahadsantahay, kaga mahadnaqayaa inaad nagu soo booqateen xafiiskeenii. Aad baad u mahadsantiin, waa dhowahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay xisbi ay ku mideysan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, madaxda kale ee qaranka, qaar ka tirsan dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaaliyeed. Horta ugu horeyn, bal ku dhawaaqista xisbigaasi sidee baad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Dalku hanaanka hadda federaalkeena iyo dowladnimadana uu u dhisan yahay, dastuurkana uu u dhigan yahay, waa hanaanka axsaabta badan. Dabcan in xisbiye la dhiso waa waxa dowlad dhiskeena qayb ka ah, laakiin sida xisbigan ugu dhismay way ka duwan tahay hanaankii dastuurka uu tilmaamay iyo hanaanka xisbiyada inuu dhismaan laga rabay. Waa hanaan laga koobiyeeyey xisbigii kacaanka Soomaaliyeed oo u dhisnaa dhammaan shaqaalaha rayidka dowladda iyo madaxda qaranka, qof kastoo xil loo dhiibay inuu xisbiga xubin ka yahay, qof aan xisbiga xubin ka ahayna aan xil iyo shaqa loo dhiibayn, taasoo micnaheedii ujeedkeedu uu ahaa mabaadi'dii iyo aragtidii maxaan ku rahdaye shuucinimadu in ay hirgasho laguna shaqeeyo aragtida xisbigaas keliya, wax kale iyo aragti kale inay meeshan ka jirin in la xaqiijiye la rabay. Tii ti mid la mid ah oo dee waqtigeedii iyo qarnigeedii iyo dowladnimadeedaba aan la haynin in yani xisbi lagu dhisahay waa ceeb iyo foolxumo oo waxaana aada ugu xunnahay. Waa qodob. Qodobka labaad, xisbiga xalay lagu dhawaaqay waxa weeyaan hanaanka dowlad dhiskeenna ama dowladnimada iyo dastuurkeenna ayuu khilaafsan yahay. Qodobo badan oo dastuurina waa lagu jebiyey. Tusaale ahaan, dastuurku wuxuu tilmaamayaa dowladda ama xukuumadda federaalku iyo dowlad goboleedyadu shirar joogto ah inay yeeshaan. Waa halka ay ka timid dhismaha golaha wadatashiga qaran. Gebi ahaan waxaa hadda meesha ka baxay golaha wadatashi qaran wax la yidhaahdo oo dowladdii ama xukuumaddii federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii wadatashi isugu imaan jiray, go-aanada masiirigana isla gaari jiray. Gebi ahaanba hadda meesha waa ka baxday, wuuna kala diray oday, wuu burburiyey. Waxayna u burbureen laba dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, hanaanka dowladnimada iyo sida loo wada iyo kutumashada dastuurka iyo danaysiga shakhsiyeed ku dhisan, shakhsiyadda ku dhisan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay arkeen way isaga baxeen. Waana bogaadinaynaa runtii.
Waxaan inay soo socdaanna way arkeen, wayna dareensanaayeen. Annaga dhanna waa uwada jeednay dabcan sida odaygu ku fakaraye. Marka dee dowlad goboleedu dhammaantood xililkooda dhammaad haba kala horreeyaane, qaarkood 3 sano ku dhawaad mudaxileedkooda laga soo gudbay. War dalku doorasho ha la geliyo dowlad goboleedyadu, mid federaal haddii laga dhigaya mid doorasho qof iyo codoon suuro gelin karana ha laga wada tashta. Markii la diiday, odayga uu yidhi doorasho aan huba natiijadeeda inaan kusoo noqonayo, anaan idin soo celinayay, intaan taas ka xaqiijinayna ila jooga. Wax doorasho uu sheegeen uu yidhi ay bannaanka ka istaageen, waan ugu mahadnaqaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Maanta marka haddii labadii dowladeed iyo aragtidooda xorta ay noqotay khaladaadka dowladnimada iyo waxaan inay socon doonina dareemay, isaga baxeen, waa ku bogaadina, way ku mahadsan yihiin. Inta soo hartay oo dhanna oo dhowrkii sane hadda lasoo dhaafay ama labada sane iyo barka ama saddexda sanaba dheh, go'aanadii ay gaarayeen xataa ay maanta waxay caddaatay. Waxaan lahenay warheedhe hal talo, dalkan waa dal dimuquraadi ah, dowladnimadiisuna ay weli dhismo ku jirto curdun ah, hanaanka dowladnimada loo dhisana ay tahay dal dagaal sokay uu ka dhacay oo soo kabanayo oo hadda dowlad dhiskiisu ka kab uu ku jiro tanaasulaad badan iyo isla ogol ay tahay. Dhammaanna hanaanka dastuurkeena u sameyseen waxaasay bees u ahaayeen, ha ka tallaabina ee maxaan ku rahdaye dastuurka ha lagu dhaqmo aan lahenay. Tii maanta waxaa weeyaan talada inuu shaksi wato oo dalkoo dhan madaxtooye laga xukumaayo, horta odayga saa soo afjaray. Waxaan ogsoonnahay inuu golihii wadatashiga kala diray. Waxaan ogsoonnahay guddi ku-sheega doorashooyinka uu asiga uu sheegay oo aan lahayn hal xisbiyaa dhisay, maanta inay markhaatimo doonto tahay. Waxay ku dhisan yihiin dowlad goboleed oo min laba xubin soo dirsaday iyo xukuumadda oo dad magacaawday inay ahaayeen. Dhammaantoodna maanta uu isugu keenay hal xisbiyaa tihiin guddiga. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba way u caddahay guddi ku-sheega maanta guddiga doorashooyinka isku sheegay inay yihiin shaqaale ama waax Xasan Sheekh Maxamuud ama Madax Xasan Sheekh Maxamuud oo asiga uu qortay, xisbigiisana ka yimid. Marka way fududeeyeen. Waxaa marka cad siyaasaddii Soomaaliya iyo go'aanadii la gaarayay oo dhan hal xisbi ayaa maanta taladii wata. Inta kale oo awal duruufo jira wax badan xeerinaya in maanta uu u fududeeyey oo xisbiga go'aankiisa iyo taladiisa waan aragnay, hal meel aan laisugu geeyey, waxay guddi ku sheegaan iyo dastuur ay bedeleen iyo sharci doorasho sameeyaan iyo dastuur ay dumiyeenba, inta kalena isu timaado Xasan iyo tiimkiisa oo dhinaca oo hal xisbi ah iyo inta kalena isu timaado dalka samaynta bixintiisii iyo wax la isla ogol yahay la isla meel dhigo. Marka taas ayay soo dhaweynaan aaminsanahay. Arrimaha kale ee taaganna waxaa ka mid ah oo xalay dastuurka lagu burburiyey. Dastuurkeenna waxaa weeyaan madaxweynuhu waa ilaaliyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ul aan lahayn ul kale oo lagu jimeeyahay ama waa gaabaata ama waa dheeraataa. Dunida kama dhicin madaxweyne hanaan dimuqraadi ku yimid dhammaan shaqaalihii rayidka heer gobol iyo heer federaal oo ay ku jiraan guddoonadii baarlamaanka xisbiga ha lasoo wada gala form in loo wada diro macal xukuumadda 70 gaaraysa. Waxaa intaas sii dheer madaxweynuhu inuu ka xishoon waayo naftigiisa inuu asiga guddoomiye usii noqdo xisbiga, xisbigii uu hadda samaystay, taasoo ka baxsan hanaanka dawliga iyo habdhaqanka dowladnimada dunida oo dhan ka jirta dimuqraadiga ah. Marka maanta ma ahan madaxweyne marka ummadda u dhexeeya, waa madaxweyne tiam ama urur siyaasadeed hogaaminaya, asiga iyo tiimkiisa wayna noo fududeeyeen.
Waayahay, waxaad sheegtay xildhibaane in dabcan waxa xalay looga dhawaaqay Muqdisho ay tahay golihii kacaanka ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Dabcan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo xisbigaas xogayihiisa ah oo dabcan titleka hadda aad ka haysatay Himilo Qaran, sidoo kale xisbigaas cusub ka haya, wuxuu sheegay in golihii sare ee kacaanka aysan la mid ahayn oo iyagu ay ogol yihiin in xisbiye ay samaysmaan, laga aragti duwanaado, haddii loo baahdana ay lagu soo biiro. Marka dabcan soo lama oran karo, lama dhihi karo, dabcan laguma mathaali karo, laakiin waa dhaliili kartaanoo waad ka ra'yi duwantihiin.
Inay yihiin waxaan kugu caddaynayaa hanaanka maanta xisbiga loo dhisay. Dastuurkeena qodobka 65aad wuxuu tilmaamayaa guddoonka baarlamaanku inuu dhexdhexaad ka ahaado markuu shir guddoominaya golaha arrimaha siyaasadda iyo go'aanada u gaaraya, isla markaana ay waajib ku tahay inuu iska casilo xil siyaasadeed kasta uu xisbi siyaasadeed ka hayo markuu u tartamayo, maxaan ku rahday, guddoon ama maxaan ku rahday hogaaminta golaha ama shacab, golaha shacabka ama ha noqoto ama baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa ficliyan hore usoo dhacday xisbigeenna ama xisbiga Himilo Qaran, waxaa guddoomiyaha golaha dhexe ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maanta ninka ah Aadan Sheekh Aadan Madoobe. Markuu tartamay waxaa markiiba guuxa isla yeeray waa guddoomiye gola dhexe xisbi siyaasadeed. Intuu public yimid ayuu si public wuxuu u sheegay xilkii uu hayay xisbiga Himilo Qaran uu iska casilay. Dastuurka Iyo qodobkaas ayuuna raacayay oo la ilaalinayay. Maanta waxaan soo nahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad inay tahay guddoomiye ku-xigeen xisbi siyaasadeed xal lagu dhawaaqay, taasoo si cad ugu hormaanaysa, maxaan ku rahday, qodob dastuuri ah. Madaxweynaha naftigiisu waxaan aaminsanahay ilaalintii iyo, maxaan ku rahday, isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeed awalba dee kama shaqaynaynin oo dee dastuurka inagu qornayd, laakiin shaqada waayadan wada ma ahayn. Laakiin si cad inuu maanta asiga bannaanka u istaagay urur iyo koox inuu ka mid yahay, hormuud u yahay, oday u yahay, waa qodob. Qodobka saddexaad oo muujinaya inay la mid yihiin oo jilayaan ma noqon karaan, waa sax. Xisbiga isaga hadda aan sheegayno oo xisbiga gacanka ma noqon karaan, dee awooddeedana ma laha, waqtigeedana lama joogo. Xisbiga wuxuu xisbi ciidan awood la haysta, wuxuu ahay xisbi dalka o dhan gacanta ku hayo, xisbi wuxuu ahay xoog military markii hore dalka ku qabsada u ahaa.
Dowladduba dalka way maamushaa, ciidan iyo awoodna waa leedahay soo
Maya, ma lahan, mana maamushee. Intay ka maamushahay 20% xataa ma dhami, waana dul istaagi karnaaye.
Xagee maamushaa?
Dowladdu dalka horta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taqaanaayo, yani gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed uu ahaa. Gobolladii waqooyiyeed gebi ahaanba gacanta uguma jirto, gobolladii koonfureedna Puntland oo dhowr gobol ka kooban gacanta kuma hayaan maanta oo taladooda kama socoto. Jubbaland taladooda kama socoto. Inta kale ee gobol iyo degmo oo Shabaab xukumaan adigaa og. Markii percentage ama, maxaan ku rahda, lambar boqolley loo qaybiyo, intay xukumaan 20% iyo wax ka yar waa. Marka awood ciidan marka la yidhaahdana, dambiye waaweyn oo jiriimahaba dhacayba oo ciidan ahaan maanta halka maanta aan joogna ciidanka burburkiisa uu maraya oon aaminsanahay ku talagal iyo qorshe in loo burburiyana, dee warmaqaati ma doonto oo maanta wixii dhacay gobollo iyo degmooyin yani boqolaal yacni qaali ah oo ciidanka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabku ay ku nafwaayeen, malaayiin dollar ay ku baxday, ayaa dib cadow u qabsaday. Jariima ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas waxay aheeday inuu yidhahdo waa ku fashilmay, inuu iscasilay ahayd. Haddee dhaqanka Afrikaanka ka mid ah, qof Afrikaanka xataa inuu iscasila iska daayay, xataa haddaa la qaladkan gasho ma garawsan, mana garawsan.
Idinkoo og marka awoodda dowladdu inay saas u yar tahay, ciidan aysan lahayn, dalkana aysan 20% wax ka yar ay maamusho, walaaca aad qabtaan xisbi ahaan ama mucaarad ahaan muxuu yahay?
Walaaca aan qabno waxaa weeyaan ama uu dal sii haystaa ama xoog uu ku qabsadaa Xasan Sheekh Maxamuud, annagu walaac kama qabno, bakdina kama qabno taas. Walaaca aan qabno keliya waxaa weeyaan odaygu armaaniya dowladnimo lagu gaari waaya. Waxaad ogsoon tahay beeshii caalamkii asiga quus inay kala joogaan ay wada shaqayn laayihiin, lana leeyahay niyahow dalkii dee talan ku leenahay, dee waxaa weeyaan 70% miisaaniyadda dowladda ayaan kabnaa. Waxaana noo muuqata in dee taladii aad kaligaa isku koobtay, xaaladda amni ay khatar ku sugan tahay. Qaarkoodna ay leeyihiin xataa danahanaga hataa kaagama dhex jeedno. Yacni ayaga markay marxaladaha noocaa soo gaar dowladaha ay gacanta ku hayaan, Afghanistan aad ogeyd, Syria aad ogeyd, dowlado badan ciddii ay la dagaalamayeen akhiiran markii dambe ku wareejiyeen.
Oo ururadii argagixisada.
Baqdintan hayso waxaa weeyaan marka Ha, baqdintan hayso waxay tahay dowladahan dee xaqay dalka ku yeesheen taladooda wax ka mid in la tixgeliyo. Ugu yaraan haddaadan tixgelinayn inay midaysan yihiin dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dadka stakeholderska siyaasadda Soomaaliya yani loo yaqaan inay ku midaysan yihiin si aysan eed iyo godob ugu gelin kuwa kale. Marka waxay leeyihiin saan dhexdhexaad u noqono oo aan noola eedaynin, waa in tale loo midaysan yahay aad ka dhigtaan waxaa go'aanada masiiriga la gaaray, hadday dastuur bedelo tahay, hadday doorasho tahay, hadday tahay go'aanada waaweyn ee masiiriga siduu dastuurku tilmaamayo, siduu dastuurku inay kugu qoran tahay qaado. Haddaadan qaadanayn dee annagu markaa dee waxaan kugu taageerna ma laha. Mar hadday go'aankaas gaaraan waa luuqad diblomaasi, waa kaa guurayna, cid ku qabsanaysa ku qabsato.
Ay, marka beesha
Marka baqdinta aan qabno annaga keliya waxay tahay war odayga amaa dowladnimo lagu gaari waayaa oo sida Afghanistan diyaaradaha la qabsadaa baalasha.
Beesha caalamka in ay dabcan Shabaab baa hadda dowladda kasoo horjeeda, tusaale Afghanistan baa usoo qaadatay, inay Shabaab la xiriiri karto oo la macaamili karto oo dalka ay ku wareejin karto, ma kuu muuqata adiga?
Dee horta waxa weeyaan journalistka dowladuhu waa ballaaran yihiin, waana waaweyn yihiin. Aniga hadda ma aaminsana sirdoonada caalamiga, adigana waad og tahay, kama marna, way ku dhex jiraan. Say doonaan ha ugu dhex jiraan. Marka wax kastoo la isku dayaa ama in laga shaqeeya ay noqotaa inay fududahan aaminsana. Dowladnimada Soomaaliya rajay ka leeyihiin, waqti badan ay soo geliyeen, maal badan ay ku bixiyeen, waqti badan ay geliyeen, dowlad yani dunida aqoonsan tahay, hanaan dimuqraadi ku dhisan, xilka ama xil kala wareegidduna ay ku dhisan tahay dimuqraadigaasi waxay ku heshiiyeen aan ku garabsiinin ilaa isku filnaansho ay gaareen oo adduunka noo garab taagnaa. Dee markii nin shalay doorasho iyo dimuqraadi ku yimid weliba wuxuu maanta samaynayaa wax kala cibsan shalay ka qaylin jiray uu talena diido, wixii shalay uu ka qaylinaya asigana wax ka daran uu samaynayo, inay isaga tagaan ciddii qabsanaysa ay qabsana ay yidhaahdaan, bal qaarkoodna hataa ay ka shaqeynayaan u fududeeyaan, wax diidaya ma laha. Marka khataraha inoo muuqda waa sida waxaa khataraha inoo muuqda, khatarahaas iyo khatara kasii badan ayaa inoo muuqda.
Oo shabaabka ay ku wareejiyaan.
Marka welwelka aan qabnaga taas waaye oda Xasan ama Baashaan intuu ku ballaarto oo xisbi iyo waxaan uu samaystay ee dalka sii haystaa, baqdinteedana ma hayso, waa kaa.
Waya, dabcan hadda doorashooyin baa ka socda gobolka Banaadir, inkastoo dhowr mar aad ka hadasheen sax ahaanshahooda. Dhowaan doorashooyinka golaha deegaanka waxaa loo sii gudbin doonaa maamul goboleedada. Dowladdu hadda inta ay ka taliso ama maamul goboleedada xiriirka la leh waa kuwan xisbiga kula midoobay. See ugu kalsoonaan kartaan ama ma lagu kalsoonaan karaa doorashooyinkaas guud ee hadda socda iyo kuwa maamul goboleedada hadda laga qaban doono?
Ni horta aadaad u mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa, Oday Xasan markay xishooddarridiis arkeen dadka nimankan dowlad goboleeda naftigeedu, qof walbaba aad ku wadbaadid, odaygaana saa darbiga ku tegi doonee, maxaan ku rahdaa, horta ayay ka tahay. Sideedaba dalkan hanaankiisa dowladisku xilli doorasho qof iyo cod oo daah furan oo qof walba Soomaaliyeed xaq uu u leeyahay inuu tartamo, dad doorto, asna wax doorto lama gaarin. Gobolka Banaadir maanta, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha soo istaaga, ha yidhahda doorasho qof iyo coda xor iyo xalaalaha dhacaysa, ama Digil Mirifle guddoomiyaha ka noqdo, ama Jareerweynaha ka noqdo, ama maxaan ku rahday qabaa'ilka kale ee Hawiye ee halkan degan midkood ha ka noqde, go'aanka noocaasaa soo jeediyo. Laakiin inta uu aaminsan yahay kootana waa la ilaalinayaa, qofka Soomaaliyana midna xaq buu leeyahay in la doorto, midna inuu wax doorto xaq u leeyahay, inuu wax in la doorto xaq uma lahan ay taagan tahay, sida hadda shirarkooda iyo hadaladoodaba ay u dhacayaan. Horta doorasho qof iyo coda iyo golo deegaan horta ma dhici karto, waa qodob. Qodobka labaad, tusaale waxaan kugu soo qaadanaya hal degmo Xamar ka mid ah. Haddaanan golayaasha deegaanka waxay u qoondeeyeen aan si dhaba looga heshiinin, yaa degan siyaasiyan intayna ku dhammaan doontaa, guddoomiyaheedanu yaa noqon doono, yaana dooran doono, dadka dooran doono see ku imaan doona, aan lasla meel dhigin, xabadaa ka dhici doonto, mana fulin karo, waan hubaa. Taar caawa meel ku qoro.
Xamar bay xabad ka dhacaysaa doorashada ku saabsan.
Haddaana fiiri gobolka Banaadir maanta doorashada waxa la diiwaan gelinayo, odayga aniga waxaan isleeyahay og meesha ku dhamaan doonto, wuu yaqaanaa, mana socon doonto.
Waana xabad.
Wada hadalka, wada hadal, yacni at least ugu yaraan meel eber ha ku dhammaanayna, meel dhexe aad timaadid ayay ka tahay inay sargelin, waa ogyahay. Sababtuna waa kuu sheegaya. Tusaale, degmada Hodan wuxuu yidhi 27 golo deegaan ay yeelanayaan, saas inay hadan umalaynaya waxay sheegeen. Degmada Hodan Soomaali o dhanaa degan, laakiin haddana dad baa muddo guddoomiye kasoo ahaa oo isa siiyey. Dadka iyaga haddaysan caddeyn inay guddoomiyaha ebed ahaan karaan, golayaasha deegaanka ee dooranayana in guddoomiyahooda markasta dooranaya haddaysan maanta ay xaqiiqsanin, ya waxaan aaminsanahay in ay fawdo iyo dhibaato ka dhici karto dalkan. Jiraanjiraba maalin in laga gudbo si isla ogol iyo wada heshiisa, natiijadeeda la sii ogyahay looga gudbay u baahan tahay. May ka dheh meeshay gaartaba hala gaarta, waa midaan u baahan nahay. Nimayaho 4.5 wax la yidhahda waa ka tanasulnay. Tijaabo mar aan qaadna, ama waa dumaynaa ama waa toosaynaa. Waa doorasho furan, ciday doontaa soo baxdo, ilaa madaxweyne ilaa degmo. Dalkuna maxaan ku rahdaa, dadkuna way sami yihiin, xaqayn u wada in la doorto, waxna doortaan, go'aankaasaa soo saaran. Marka haddaanan taasna la qaadan, wixiina dee si hoose aan loogu heshiin, natiijadu waxay noqonaysa cidda guddoomiye noqonaysa ilaa marka ugu dambeysa duqa magaalada aa noqonaya la dooranaya aan loogu heshiin, fawda inay ku dhamaanaya shaki igama jiro, ama fawda ay ka imaan doonto. Waana isla joognaahoo adduunka dee moogtay hal maal islama dhiman doonee, ummadda Soomaalida ha ogaato.
Waayahay xildhibaane, waxaa muuqatay dabcan mucaaradkiina hadda marka la fiiriyo iyo 2022 tiimkii mucaaradka ahaa ee madaxweynaha hadda talada haya uu ka mid ahaa in dabcan la idinka abaabulnaa. Hadda waxaa laleeyahay mucaarad awood leh oo isku mowqif ah oo dowladnimo ka hor imaan kara ama ugu yaraan doorashada haddaysan ku qanacsanayn diidi kara ma jirto. Marka fawdada aad sheegaysid yaad same iyo xaggee bay ka imaanaysaa?
Aadaad u mahadsanto, waa su-aal fiican. Horta adagaa hadda sheegay 2021 iyo 2022 muddaxileedkii madaxweynihii hore Farmaajo markaa wuu dhammaaday. Marka sheekadu ay kululaanaysay, mucaaradkuna intuu isu yimid, maxaan ku rahdaye, xukuumadda iyo hanaankeedii markaa go-aanadii qaldanaa ee qaadanaysay, ama extension ha noqdo ama doorasho boob ha noqotee, si dhaba looga hor imaanaya lasu soo baxay ee gacanka hadalka ay noqonaysay, muddaxileedkii horta odaygu waa dhammaaday, waa qodob. Oday Xasan berri wixii ka dambeeyay bilooyina u haray oo dee sanad waa dhammaaday. Berri waxaad ogsoon tahay sanadkii saddexaada u go-aya, sanadkii afaraada la guda galay. 26-ka bishan 11 bilood iyo maalma u harsan. Micnaheedu 11-ka in la sugayo ma ahane, bisha Agost ee sanadkan ama kama dambeys October waa qasab hanaan heshiis lagu yahay oo doorasho oo dalku halkuu aadaya la og yahay la iskula joogi karaa. Hadday dhici weydana waa fawdo, mas-uuliyaddeennana Oday Xasana qaadi doono. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye mucaaradku laba arrimood Ayaa yacni gaabisyo dadka ay tilmaamayaan oo dadku waxay isdib u fiirina ay tahay laba arrimoodaa sabab u ah. Mid waxaa weeyaan, horta odaygu sanadkii saddexaad ha dhamaysto, waa la sugaayo, berihina ku egta. Qodobka labaad wuxuu ahaa 2da sano iyo barkii lasoo dhaafay, hadda 6da bilood ugu dambeysay ama 5ta bilood ugu dambeysay quusay dadka yihiin, odaygu dagaal aan qorshaysnayn, aan u joodna natiijadiisa halka ay ku dhammaanayso, oon kor u dhahnay dhowr jeer, oo xataa talooyin aan ka geysanay laakiin nagala qaadan waayo, hanaanka loo fulinayo iyo sida loo qaaday iyo jihada laga qaaday intaba. Dee nimanka lishayay qorshay diyaariyeen, qorshe kooda counter ku ah, lid ku ah in la diyaariyo, talooyinkeeda aan soo jeedan la qaadan waaye, halkuu ku dhammaa inaan aqoonin, akhiirana kusoo dhammaatay goobo badan oo rag qaaliya iyo gabdho qaaliya ay inooga baxeen, maal tiro badan uu ku baxay, hanti badan ay ku burburtay, oo la xoreeyey in dib loo qabsado, taasoo jariimo ah oo dee in la iskula xisaabtana mana mudan naftigeedu. Odaygu dagaalka asiga qorshe la-aanta uu ku socday waqti ha la siiyo, bal asigu ha is eedo, yaan laga daba qaylin. Dagaalaa lagu jiraa, wixii la tari karo ha la taro ayaa horta gabasho loogu jira looguna kaadinaya. Sababtoo tahay dee ninku wadaa gadaal looga qaylo, dagaal gadaal looga furo, beritoole asagoo wax qaban lahayn, nimaan kaa roonan inuu isku eedina la yiri, asagoo wax qaban lahayn oo dhihi lahaa dagaalkii ayagaa ijibiyo, waa i dhabar jibiyeen. Horta waqtigaana waa la siinaya. Waqtiga odayga asaa soo xiray oo dee dagaalkii waad ogsoon tahay, goobo iyo degmooyin la xoreeyey ayaa dib loo qabsaday. Burburka ciidamada soo gaaray waa markhaati ma doonta maanta meel kasta iyo cid kasta. Afkeenna dee dhowr jeerna waa ka sheegnay annagoo ka xeeladaysanayna. Haddana waxaan aaminsanahay ciidankeena waxay u jabeen waa geesiyaal ku filan dalkao dhan inay qabtaan. Hoggaan xumo iyo qorshe xumo ayaa, maxaan ku rahday, halkaa dhigtay, oo madaxweynuhu ugu horreeyo mas-uuliyaddan asiga uu qaadayo, lagulana xisaabtami doono Ilahay idinkii. Marka fursadda dagaalkaa inaan siino oo bal asigu, maxaan ku rahay, un dhihin ayagaa i dhabar jibiyey, qodob ay ahayd. Qodobka labaadna sanadkii saddexaad odayga ha dhamaysto way ahayd. Wixii maanta ka dambeeyana maanta daliil cad kuu ah oo 16 mas-uul oo dalkan xilal kala duwan oo waaweyn ka soo qabtay, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal hore, wasiiro iyo, maxaan ku rahday, hogaamiyaal xisbi ay, maxaan ku rahday, soo wada saareen war murtiyeed go-aankooda iyo wuxuu yahay iyo talooyinka ay soo jeedinayaan dalkan in lagu soo bixiyo ay tahay. Marka wixii maanta ka dambeeya waxaan u malaynayaa kiiska asiga iyo mucaarad abaabulma jiro, waa hari doonaa. Labadii factor oo yacni loogu dhimrinayana meeshu way ka baxeen. Marka taas nafteeda ogaataan loo bahay, ummaddan ay ogaato.
Bisha Agosto waxaa tiri haddii la gaaro sanadkan oo yacni la arki waayo wax heshiis lagu yahay oo socda oo doorashooyinka ay ugu horeeyaan, fawdaa dhacaysa. Fawdadaas noo qeex bal.
Fawdadu waxay noqonaysaa odayga iyo dhammaan dowlad goboleedyadii markaa asiga ku hoos jiray hal xisbiyay noqdeen. Hal xisbina dalkan go-aan uma gaari karo. Laga soo bilaabo 2022 wax alla wixii go-aan siyaasadoo la gaaray iyo dastuur burburintii iyo dastuurka lagu geliyey, maxaan ku rahday, khallaasaha lagu geliyey, dhammaan caawa meesha ka baxday. Waxaana daliil cad u ah in dhammaantood hal xisbi ay yihiin. Qallaaso waxaa keeni kara waxa weeyaan oo kale dhaqdhaqaaq ay wadaan guddi doorasho ku sheega maanta Oday Xasan asiga uu magacaawday oo dhammaantoodna ku yimid magacaabidda xisbigooda ku yimid. Haddee meel ay shaqo ka qaban karaan male, asiga iyo guddigiisa iyo inta la joogtaba waa hal xisbi waay, asigaan hormuud u ah, asaa lagala hadlaya. Inta ka soo hartay oo, maxaan ku rahdaye, dalkan doorasho inay ka dhacdo ay tahay, dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa doonaysa, sida sunnada ahaan jirtayna, maxaan ku rahdaa, taagan ha laisu yimaado oo dhinaca iyo asiga in laisu yimaado oo hanaan doorasho laga heshiiyo waayo keliya, iyo meelaha hadda xortaa sidii loo difaaci lahaa. Taasna dee hadduu diido, dee odaygu wuxuu ku ixtiraamayo oo lagu ixtiraamayo iyo ciidanka daba taagan waxay ku daba taagan yihiin waa dastuurka iyo bulshadu waxay heshiiska ku ahayd oo la isku raacay, natiijadana loo qaatay. Marka fowdadu waxay ka imaanaysaa marka sidai caadada ahaan jirtay 6 bilood ka hor muddo xileedka odayga markuu intuusan madaxweynaha markaa meesha ugusa dhammaanin, waxaa laga heshiin jiray oo heshiis laga gaari jiray hanaanka doorasho ay dhici karta. Marka waa in heshiis siyaasadeed laga gaaraa si doorashada dhacaysa iyo hanaanka u dhacaysa iyo cidda fulinaysa. Hadda intaa dhici weyso, dhaqdhaqaaq kaste iyo action kaste oo arrimo doorasho khuseeyo odayga u qaada waxaa ka dhalanaya fowdo. Waa taa.
Waayahay, shirkii dhowaan soo gabagaboomay ee wadatashiga qaranka, qodobada ku jira waxaa ka mid ahaa in maamul sharci ah oo cusub loo sameeyo Jubbaland. Dowladda federaalka tallaabooyinkeeda waxaa moodaa inay qaaday. Shalay Geda waxaa lagu xiray odayaal dhaqameed ka aragtay duwanaa dowladda. Doolo waxaa dib loogu fasaxay duulimaadadii oo waxaa laleeyahay ciidamaha laga dejinayaa. Xilligan ma isleedahay dagaal dowladda federaalka iyo Jubbaland dhex mara waa habboon yahay oo maaragtay ma loo baahan yahay in halkaas xiisada ay ka dhacdo?
Horta runtii waxa ayaan darra ah Oo adduunkana ceeb ah. Waxaad adigu shalay khalad u arkaysay, bannaankana la taagneyd ood la qaylinaysay oo dee codad badan lagaaga hayay, maanta isla dhaqankii iyo mid kasii foolxun haddana la timaad si public ah, waa foolxumo, aadan ugu xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isuu xogogaala oday Soomaaliyeed ah ayuu shalay xafiiskan Himilo Qaran maanta aan joogna barxaddiisa shir jiraad ku qaban jiray, uu ka hadli jiray awood maroosiga iyo kala talisnimada iyo qar iska tuurnimada iyo garashada iyo aragtida madaxweynihii asiga ka horreeyey oo uu ku lahaa laba lagu qasbayaa, labaduna mid la qaata ma leh, mid aragtidiisa iyo maskaxdiisa yarta uu ka helay oo ah doorasho oo asiga natiijadeeda ogyahay uu kusoo noqonayo ama inuu iska joogo, labadan mid la qaata ma leh. Tii uu shalay lahaa maanta inuu ku hamiyo oo weliba lasoo taagnaadahay, horta waa arrin aada u foolxun. Ilaahay subxana wataala kaha garashadaas inay foolxuntana ha galansiiyo oo ha dareensiiyo. Madaxweyne shalay, Madaxweyne Farmaajo shalay go-aanadiisii iyo ficiladiisii gobolka Gedo ku aadanaa Axmed Madow waxba kama dhimin, sidiisayna u dhammaatay oo asaa maamulay doorashadii federaalka ahayd iyo muddaxileedkiisba dhammaaday, doorashadiisina sharci ay noqotay. Wuxuu dhibay oo keliya waxay ahayd dadka iyo shacibka gobolka Gedo ayuu cunaqabateeyey, dhibaatay iyo rafaad uu geliyey, dhibkana iyagaasuu maxaan ku rahdaa saameeyey oo keliya. Maanta oday Xasana taas waa kasii liidan tahay. Wuxuu dhibayo oo fowdaynayo shalay baa saa diidanaaye, uu yani halista gelinayo oo qalalaase maanta aysan qaadan karin iyagoo waqti adag ku jira uu gelinayo, horta waa shicibka iyo dadka reer Gedo. Jubbaland way dhisan tahay, caasimadeedana waa la yaqaanaa, ama caasimadeeda kumeel ku shaqeysa waa la yaqaanaa, hay-adaheeda u dhisan way u dhan yihiin dadkii. Madaxweynaheedana waa madaxweyne mandate cusub oo 5 sano qaatay. Hanaankii dastuurkooda uu tilmaamayo, qodobka 120aad ee dastuurkeena federaalka uu dhigayo raacay. Ninka sharci darro maanta jooga ee maxaan ku rahay dalkan iyo dastuurkiisaba duminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waay. Waxaana aaminsanahay tillaabo kastoo sharciga khilaafsan oo fawdo ay kala dhalanaysa duu qaadana asaga cid kaga xun ma jirto.
Waaya xildhibaana, ugu dambeyntii fariintaadu maxay tahay kusoo gabagabeynaysid?
Fariintayda ugu dambeyn aan soo gabagabeyn, horta fariintayda intaan gabagabeeyey, waxaan aada ugu xumahay oo naftigeeda foolxumo kala ah, dastuurkeennana ka soo horjeedo, dhaqaalihii dowladda iyo hay-adihii dowladda iyo ciidanka dowladda in haddana gaara loo isticmaalo oo loo isticmaala weliba aragti khilaafsan hanaanka dowlad dhiskeena oo ay ka mid tahay xisbigii shalay odaygu ku dhawaaqay. Waxaa jirtay oo aan rabaa in la ogaado, ayaan dhexdaa xisbi siyaasadeed cusub oo lagu dhawaaqayay oo Sheekh Shaakir uu u ahaa madax hormuudku u ahaa, baa waxaa dhacday, dee waraad baari kartaan waaye, nin sargaala oo Baambeyda oday ka ahaa baa oo labisnaa ayaa maxaad sidaa u samaysay xilka looga qaado.
gudoomiye ama musharax, Muxuu sameeyey? Ma astaantii qaranku tuma?
Bambey uu garaacay xalay oo kale Bambeydii.
Bal meeshaas dadka fahamsii, astaantii qaranku u garaacay.
Muusikada dee marka hadda dhaqankan iska markii madaxa meel timaada lasoo dhaweynayo Bambeyda, mararka qaarkood astaanta qaranka la garaacayo, mararka qaarkoodna dee muusika kale oo iska soo dhaweynaya la garaacayo, iyuu qaada soo labisan. Xilkii uu markaa u hayay, maxaan ku rahay, ciidanka booliska ka hayay ayaa laga qaaday. Maxaad ugu garaacday darteed. Xalay madaxweynuhu markuu meesha imaanaya, bal ka soo qaad xataa inay u bannaan tahay inuu asagoo madaxweynihi ah guddoomiye xisbi noqdo, guddoomiye xisbi siyaasadeed oo la mid ah xisbiyada kale ay xalay jirayeen, soo maha? Xalay xisbigii iyo qof kastoo mas-uul hoo istaaga meesha ka istaaga, wuxuu doonaba ha ahaadee, Bambeyda nin kale oo boolis oo libisana iyo tiim Bambeyda garaacaya. Marka mid kasta oo wixii dadka aniga iga soo horjeeda ama urur kalea wixii ka faa'iidaysi ciidan way qaldantay naftigeeda guud ahaan in ciidanka siyaasadda iyo arrimaha lasoo dhexgeliyay, mid hore iyo mid dambaba. Laakiin haddana ugu yaraan haddii shalay arrinkaa nin lagu ciqaabay, xalay inay iyagu adeegsadaan xataa ma ahayn. Intaa waxaa kugu sii dheer xafladdii dhacaysay horaa inta loo agaasimay, qarashka shalay xalay baxay mid la mid ah aa hore loogu bixiyey meeshaas, hadday decoration tahay, hadday media tahay, hadday abaabul tahay, hadday wax walba tahay, waa la baajiyey. Iyo midka maanta baxayaba dhammaan waxaan ognahay oon hubnaa qasnado dowladda inay ka baxayeen dhammaantood, factiskoodana waa keeni karnaa. Marka ayadaasna waxay khilaafsan tahay dastuurka dalkeenna iyo maxaan ku rahdaye wixii dee maxaan ku rahdaye ummadda ay laheed oo maanta xaaladda iyo dhibaatada lagu jiro maanta waddooyinka Xamar naftigeedu ay sideed laami ay go-an yihiin oo meel isu mara xataa lala-yahay, iyo daadadka kuwa hadda dhacay ee xoolihii iyo dadka ay ku ba'een gobollada, kuwana hadda ay soo wajahayaan oo ay soo socdaan oo laga soo digayo, in maanta waxa la sameeyo weliba waxa la samaynayana ay yihiin wax khayru sharci ah oona soconayn, halkay ku dhamaanayana isaga naftigiisa uu ogyahay, isaga naftigiisa uu sii ogyahay, oo waxaan adag xunahay. Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, madaxweynuhu bil ka hor 29-kii bishii Maarso Ayuu wuxuu si public ah u sheegay shirweyne qaran oo dhammaan cid walbo ay khusayso, dhammaan dowlad goboleedyadu iyo siyaasiyiinta kale iyo xataa hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed inuu isugu keeni doono, lagana tashan doono, maxaan ku rahday, dhisidda dowlad dimuqraadi ah, laga tashan doono cadow si la isaga dhicin lahaa, laga tashan doono, laga heshiin doono khilaafaadka siyaasadda jira dhammaan ayuu ku dhawaaqay. Way duubanta, waad haysaan. Waxa laga sugaya waxay aheeday shir noocaas la mid a oo lagu xalinayo wax walboo jiray, tala midaysanna looga qaadanaya dhammaan madmadowga siyaasadeed ee hore usoo dhacay iyo dastuurkii uu geliyey muranka siyaasadeed, isla markaana loogu midoobi lahaa dalka difaaciisa. Tii beddelkeedii juhdi wixii lahay wuxuu isugu geeyey abaabul iyo kambayn iyo dhisme iyo ku qasbid hay'adihii kala duwanaa dowladda hal xisbi inuu ku dhiso. Taladeedii ugu dambaysa marka waxaa weeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkay, waxaan leeyahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waad iga badisaa, halkay ku dhammaanaysa waad ogtahay. Ummadda Soomaaliya hor waqti ugu soo lumay, waqti ha ka lumin, meel aan laga soo celin karin ha gaarsiin. Cadow guda iyo cadow dibadaan leenahay. Waxaan leenahay waxaan kuu soconayn dadka ha ku kala geynin maalin aada tala lahayn, tanaasulaadkaagana aada sharaf iyo karaamo ka helayn, talana ay gacan kugu jirin ayaad soo fariisan doontaay. Maanta oo mandate ay haysato, haddaad tanaasulaad samaysana aada magac iyo sharaf ay kuu tahay, qaado dariiqa saxda ah, talada miiska iska soo saar. Waad mahadsanta.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo ii waramayey. Inta aan waraysi caynkan oo kale ah ku kulmi doono, dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.